Kusoo dhawaada barnaamij aynu uga hadli doono Native Somalia. Haddaba Native Somalia yaa waaye? Waxayna kusoo qaadanaynaa native maxaa laga wadaa. Native waa waddanka dadka asal ahaan ay u leeyihiin ama qowmiyadda waddanka laga soo gaaray. Maanta waxaan ka hadlaynaa Native Somalia. Haddaba qowmiyadda Native Somalia yaa waaye? Markaad eegtid waddanka Soomaaliya, laba jinsiyood ayaa degaan. Labadaas jinsiyood waa kuwa native-ka iyo kuwa jilacda. Kuwa jilacda ayaa ah kuwa reer guuraaga, halka kuwa native-ka ay yihiin beeraley. Waxaana ka garan kartaa dadka deegaanka waxay isticmaalaan ama dhaqan ahaan ay u leeyihiin. Beeraha iyo wax soo saarka waddanka oo dhan. Yaa native la dhahayo? Micnaha native-ka waa maxay? Native-ka haddaba waxaa la dhahaa dadka dhaladka ee waddanka. Markaad eegtid qaaradaha Afrika oo dhan, waddan walbow qowmiyadda degan intaasoo jinsiyood ayay u kala baxaan. Waddanka Soomaaliya ayaa dego laba jinsiyood oo keli ah markii si toos aad u cabaartid, ayagoo nala kala dhaho Somali native iyo Somali Jilaac. Haddaba kuwa native-ka ayaa inta badan caalamka looga yaqaanaa Somali Bantu. Magaca Bantu markaa fiirisid wuxuu ku soo jeedaa qaaradda Afrika oo qayb ka mid ah. Dadka native-ka waxaa lagu yaqaanaa in ay haystaan dhaqankooda, waxaa la mid ah kuwa kale ay degaan qaaradaha Afrika.
Soomaalida waa laba deegaan ama waa laba qolo oo loo yaqaano xoolo dhaqato iyo beero tacbato. Marna haddii si kale loo bedelo waa carramaalato iyo caanamaalato. Mid kale haddaa saddexaad aan kugu sii bedelo waa reer guuraay iyo reer deegaan. Aniga waxaan ahay kan deegaanka ah.
Kanaalkan waxaan inta badan aan ku soo saaraynaa isdhexgalka bulshada dadka native-ka ee Soomaaliya. Mar walbo waxaan rabnaa fikirkaaga iyo waxa adiga isla ahaan aad leedahay ama aad qabtid intaba waan kuga casuumaynaa. Wax alla wixii adiga warbiximo oo ku xisaabsan dhaqameed, isdhexgal bulsho oo dhan waanay soo dhawaynaynaa.